Si la sheegay, waxaa laga soo qaatay nin kale oo aan markaa goobta joogin oo gaariga la socon baa iska lahaa mulkiyadeeda, isagiina waa lasoo qabtaa oo xiran yahay.
Lowhina raajicuun. Waxaa xabad ku dhimatay mid ka mid ah jilayaasha magaalada Garowe ugu caansan, iyadoo la matalaysa filim ay soo saareen kadib markii ay halkaas YouTube-ka ay ka degayn ku soo gudbin jireen filimaanta iyo sidoo kale riwaayadaha dadku aad u xiiseynay reer Garowe. Haddaba inantan ku geeriyootay halkaas ay kaga baxsatay mid ka mid ah aktaradii la matalaya filimka oo lagu magacaabi jiray Libax Kabeeye. Haddaba waxaan leenahay saaxiibyaal, Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay saaxiibyaal. Ininkuna barta commentiga ugu soo duceeya in Ilaahay ugu naxariisto walaasheen maanta bay naga hooseysa ee Nafisa. Haddaba dadka baraha bulshada isticmaala ayaa sidoo kale soo dhigayay gabadh kale oo sidoo kale thumbnailada la soo saaray, laakiinse inanta runtii ku geeriyootay halkaas magaceeda waxaa la dhahaa Nafisa. Sidoo kale dadkan reer Garowe aad ayay u taageeri jireen filimada ay soo saaraan. Sidoo kale Ilaahay u naxariistay iyada iyo dadkii kaleba muslimiinta waxay ahaayeen koox isku duuban oo soo gelin jiray riwaayadaha iyo sidoo kale muuqaalada filimada aadka u taxanaha ee runtii dadka Soomaaliyeed halkaas ay ugu soo gudbin jireen baraha bulshada, iyagoo sidoo kale barta YouTube ka degayn dad gaadhaya 100,000 iyo dheeraad ay halkaas kaga xidhayeen. Maalin walba ay doonayaan in filmaan ama sidoo kale riwaayado cajiiba halkaa lagu soo gudbiyo. Inkastoo arrinkani ku noqday Soomaalida mid ka cusub, sidoo kale marka la eego Soomaalida dhexdeeda khaasatan uu ku cusub yahay arrinkani, inkastoo Soomaalidu filmaanta ay daawatay, ha noqoto kuwa Hindiga ama kuwa Mareykanka, sidoo kale ha noqotee in lagu matalo qalab, qalabkaasina waxayn kan caadiga ah sidoo kale la adeegsado. Laakiinse wixii ka dambeeya arrinkan in lagu qaadan doono walaashii Nafisa iyo sidoo kale kooxda, sidoo kale ay adeegsan doonaan hub kale oo sidoo kale loo sameeyo filmaanta, kuwaasoo khaasa filmaanta aan laakiinse ahayn kuwan sidoo kale Soomaalida dhexdeeda ee dilka ka ah. Haddaba dowladda Puntland ayaa arrinkan ka hadashay iyo sidoo kale in inankii gacanta lagu soo dhigay hadda uu ku jiro gacanta dowladda. Sidoo kale arrinkan Garowna uu ku cusubiyo oo sidoo kale la dhex qaadayo, laakiinse waxaa laga yaabaa in 24 saac lasoo soo socda in halkaas lagu aasi doono magaalada Garowe. Ilaahay ha u naxariisto ayaa leenahay walaashii Nafisa. Sidoo kale ciidanka booliiska Garowe oo arrinkan ka hadlay waa kan ee daawo. Sidoo kale muuqaalo kale oo ka mid ah riwaayadihii ay soo saari jireen iyo sidoo kale qaabka dilku siduu dhacayna xagga dambe ayaan kugu tusi doonaa saaxiib.
Si la sheegay, waxaa laga soo qaatay nin kale oo aan markaa goobta joogin oo gaariga la socon baa iska lahaa mulkiyadeeda, isagiina waa lasoo qabtaa oo xiran yahay.